1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee la haysto, Soomaali Galbeed, Mustafe Cagjar, ayaa hadda duulaan waxa uu ku qaadayaa qaawan deegaanka Dawacalay ee degmada Xarshin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii xoogga dalka ee kusii qulqulayay Baydhabo ayaa dhexda loo galay, dagaal qadhaadh ayaana ka socda Daynuunay. Taliye Shub waxa uu diiday in uu xilka wareejiyo. Waxa khudbad dheer jeediyey ninka lagu bedelay oo la yaab leh, islamarkaasna sheegay in uu ciidankaba baabi'in doono. Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqday in la xasuuqayo 88-kii wixii loo geystay gobollada Hargeysa iyo sidoo kale Somalilandna lagu samaynayo. Beesha caalamka iyo Soomaalida ayay qayladhaan iyo fariin dhiilala ay u direen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida la haysto, Mustafe Cagjar, waxa uu ku goodiyayaa in uu dagaal kale ku qaadi doono Dawacalay oo uu hore uga geystay xasuuq ba'an. Hubka laga furtay ciidamadiisa xilligii dagaalkii Dawacalay ayuu hadda waxa uu markaasi Itoobiyaanku ay ku amreen in dib looga soo celiyo dadka shacabka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Duleedka Baydhabo waxaa ka qarxay dagaal aad u qadhaadh oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo. Ciidamadii xoogga dalka ee kusii qulqulayay magaalada Baydhabo ayaa dhexda loo galay. Dagaalkan ayaa ah mid aad u ballaadhan oo ilaa iyo saddex goobood ka socda deegaanada Maanyafuulka, Daynuunay iyo deegaanka lagu magacaabo Mooda Moode. Inkasta oo hadda ciidamadu ay dhaafeen Mooda Moode oo ay dagaal ba'an markaasi kala kulmeen, haddana dagaal qadhaadh ayaa waxa uu ka socdaa gudaha Daynuunay. Dagaalkan ayaa ciidamada dhexda loo galay. Ciidamadii xoogga ee ku wajahnaa Baydhabo ku wajahnaa dhexda ayaa loo galay. Ilaa iyo saddex ka mida gaadiidka dagaalka ee ay ciidamadu wateen ayay miina haleeshay, waa sida ay sheegayaan xubno markaasi dhanka mucaaradka dhanka Koonfur Galbeed. Wararka ay aadka u faafinayaan waxaa ka mid ah in ilaa iyo saddex tignika ahi ay burburtay, dhimasho iyo dhaawacna ciidanka xoogga uu soo gaadhay oo markaasi hadda loo soo daadguraynayo dhanka magaalada Muqdisho dhaawacyada. Baydhabo duleedkeeda ciidamadu inta aanay isgaadhin xoogaga markaasi Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhex joogo iyo ciidamada xooggu inta aanay markaasi isfara saarin, dhexda ayaa waxaa ku qabsaday dagaal qadhaadh ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda oo saacaddan aynu idinla hadlanaa. Dagaalada ayaa marba meel ciidanka ku qabsanayay. Ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan ayaa waxa ay ka soo baxayaan Daynuunay cidda markaasi gacanta ku haysa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga oo hadlay oo war-saxaafadeed soo saaray, iyagu waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ay gacanta ku hayaan hadda deegaanka Daynuunay. Dhanka kale, dhinaca markaasi Koonfur Galbeed wararka ay tabinayaan ayaa waxay sheegayaan in dagaalku uu weli socdo, islamarkaasna cid gacanta ku haysa Daynuunay aanay jirin, amaba ciidamada xoogga iyo xoogaga kale ee dhexda u galay ilaa iyo hadda dagaalka dhabagalka ah ay iska caabinayaan. Koonfur Galbeed war dhiila leh ayay adduunka u dirtay iyo Soomaalidaba. War aad iyo aad u dhiila leh ayay Koonfur Galbeed ay markaasi Soomaalida u direen. Waxa ay sheegeen Koonfur Galbeed in lala maagan yahay xasuuq, in xasuuq lala maagan yahay ayay sheegeen. Horey 92-dii iyo 91-dii, 92-dii ayay markaasi xasuuqyo ba'an ay markaasi sheeganayeen amaba ay tirsanayeen deegaamada Koonfur Galbeed.
Hadda waxa ay ka digayaan, afhayeen u hadlay Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay in ay dowladda wadahadal ay markaasi diyaar ula yihiin, balse waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka oo kuwa Turkigu ay ugu tiro badan yihiin, diyaarado tiro beel ah oo nooca darooniska ah ee markaasi hawada ka dagaalama ee aanay cidi wadin ee Bayraqdaarka loo yaqaano TB2, ayaa waxa ay uga dacwoodeen adduunka iyo Soomaalida iyo dowladda Turkiga laftigeeda. Waxay sheegeen diyaaradahan ciidamada xoogga loogu deeqay in ay ahayd in ay markaasi ciidamada xoogga iyo dalka ay difaacaan, balse hadda ay kor duulayaan daqiiqad kasta magaalada Baydhabo diyaaradaha darooniska ah ee ay kor heehaabayaan. Afhayeenka u hadlay Koonfur Galbeed oo afka mayga, lahjadda mayga iyo lahjadda maxaa tiri labadaba ku hadlaya oo maahmaahaya oo mar heesaya oo mar gabyaya, afka mayga ku gabyaya, waxa uu sheegay in markaas xaaladdan ay hadda ka digayaan haddii ay dhacdo meel aan laga soo celin karin ay gaari doonto xaaladdu. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagu waxa uu ku sugan yahay mar hore, saacado hore oo saaka ah ayuu isaga baxay Cabdicasiis Lafta Gareen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana uu si toosa u dhex tegay ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan Cabdicasiis Lafta Gareen, wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in uu kula sugan yahay ciidamo Koonfur Galbeed iyo kuwo Etoobiyaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halka warar kalena ay sheegayaan duleedka deegaanka Maanyafuulka oo ay ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ay difaac kaga jiraan inuu markaasi uu ku dhex sugan yahay, islamarkaasna uuba doonayo in uu dagaalka si toosa u hogaamiyo Lafta Gareen. Taliyihii ciidamada asluubta, Taliye Shub, oo xilka laga qaaday kadibna xabsiga la dhigay oo xarunta nabad sugidda hadda ku jiray maalmihii u dambeeyey, waxa uu si toosa u diiday xilwareejin in uu sameeyo isaga oo markaasi maxbuus ah. Waa arrin la yaab leh, isaga oo maxbuus ah ayayba ka dalbadeen inuu xilwareejin sameeyo Taliye Shub. Dowladdu hadda waxay la soo baxday micyo, micyo libaax ayay dowladdu hadda la soo baxday. Ninkii Taliye Shub ahaa oo maxbuus ah ayaa waxaa la leeyahay kaalay xilka nagu wareeji, inta laguu soo labiso oo koofida laguu soo xidho oo markaasi garaadihii iyo derajada laguu soo xidho, kaalay meesha istaag, ka xafladee, muuqaalaha lagaa soo duubo, markaas xilka xil wareejinta taliyaha cusub xil wareejinta ku wareeji. Taliyaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay asluubta ayaa nin la yaab le ah, nin hadda ka hor 9 sannadood ka hor xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ololeysanayay mar labaad in la doorto, balse markaasi uu Farmaajo ka guuleysan jiray, Jenaraal Xaamud, xilligaas mar uu ahaa taliyaha booliska Soomaaliyeed oo uu haddana u ololeynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta uu maanta soo bandhigay xilligaas, hadalkiisii xilligaas ayaa waxaa laga xasuustaa ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay u codeeyaan oo ay mar kale doortaan. Hadalkaas oo uu sida uu sheegay 10 sannadood oo uu markaasi fadhiid ahaa amaba xil loo dhiibi waayey uu ku mutaystay. Hadda waxa uu sheegayaa khudbadiisii xilwareejinta, waxa uu ka sheegayaa in uu gebi ahaanba meesha ka saarayo oo bedelayo, ciidan cusub uu samaynayo asluubta ah, ciidankan asluubtana uu kala dirayo jenaraalada, korneylada asluubta, jenaraalada asluubta dhammaantood, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dable ilaa iyo jenaraal ayaa waxa uu khudbadiisa ku jeediyey in uu tababar iyo dhibo uu markaasi bilow ka soo bilaabayo hadda. Waa arrin aada u la yaab leh. Asluubtii waxbaa ku habsaday, cuqubaa ku dhacday, cuqubadii Shub, cuqubadii Taliye Shub ayaa asluubtii ku habsatay oo sideedii ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee la haysto, Soomaali Galbeed, Mustafe Cagjar, ayaa hadda duulaan waxa uu ku qaadayaa qaawan deegaanka Dawacalay ee degmada Xarshin. Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaan dhulka Soomaalida ee la haysto, Mustafe Cagjar ninka lagu magacaabo, hadda waxaa lagu amrayaa in uu mar kale xasuuqiyo ka geysto Dawacalay Iyo Xarshin iyo deegaamada dagaalada xunxuni ay ka dhaceen oo boqolaalka shacabka ahi ay ku dhinteen iyo ciidamada Liyu Booliska isugu jira. Dhowaan uunbay ahayd markii la heshiiyey, heshiis dhammaystiran la gaadhay, balse ugu dambayntii heshiisku markii uu dhacay oo uu dhammaystirmay ayaa Mustafa Cagjar waxaa lagu soo amray Itoobiyaanka. Waa sida uu isagu sheeganayo, waxa uu leeyahay Itoobiyaanka igu soo amray buu leeyahay. Hadda isagu waxaa la aaminsan yahay sheekadan inaanay isaga dhaafsiisnayn oo isagu soo abuurtay, uuna u heelan yahay colaadda deegaamadaas iyo beesha deegaamadaasi degta Xarshin iyo Dawacale. Waxa uu sheegayaa Mustafa Cagjar, waxa uu markan olole kale ayuu soo bilaabay Mustafa Cagjar. Guddoomiyaha degmada Xarshin ayaa waxaa lagu wareejiyey liiska magacyo boqolaal dhallinyaro oo deegaamada Xarshin iyo markaasi Dawacale ka soo jeeda, isla markaasna lagu amray ilaa iyo 300 oo ka mid ah dhallinyarada deegaankaasi oo dagaalkii ka qayb galay ayaa waxaa lagu amray hub ay furteen iyo qoryo ay qaniimaysteen, qoryo ay qaniimaysteen oo ay furteen iyo hub ay furteen in markaasi dib looga soo celiyo, in dib looga soo celiyo hubkii Liyu Booliskii dadka xasuuqay oo 220 qof dad ka badan dilay, iyagana 300 wax ku dhow laga dilay. Ayaa hadda waxa uu leeyahay Mustafa Cagjar waa in ciidanka New Booliska hubkii laga furtay si toosa la iigu soo wareejiyaa. Haddii uu guddoomiyaha degmada ee Xarshin ee arrintan loo xil saaray haddii uu hubkaasi soo celin waayo oo dadkaas soo qabqaban waayo, hubkana uu ka soo celin waayo, Mustafa Cagjar iyo saraakiishiisa Liyu Boolisku waxa ay leeyihiin markan duulaan kale oo hubka lagu soo celinayo ayaanu qaadana. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.